Bilaabo Kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in la soo dayn rabo Xuseen Maxamed Daahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in la soo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin, umana dhigna sharciga dalka Kenya. Waxaana laigu dhahay kama hadli kartid, haddii aad ka hadashana wixii kugu dhaco koolbatuu kuu taalaba. Saacadda aan taagana oo hadartan ay idin hadlayo maalin Jimco ee tahay, waxaan tolkayga iyo ehelkayga aan ka tirsanaa oon ka baxay. Waxaan ugu baxay inaan ka mid ahayn sharciga Islaamka oo ayaga ay wataan inay dad dilaan, dhiiga ay qariyaan. Hadday tahay in saacadda laga bilaabo kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in la soo dayn rabo Xuseen Maxamed Daahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in la soo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin, umana dhigna sharciga dalka Kenya. Waxaana laigu dhahay kama hadli kartid, haddii aad ka hadashana wixii kugu dhaco koolbatuu kuu taalaba. Saacadda aan taagana oo hadartan ay idin hadlayo maalin Jimco ee tahay, waxaan tolkayga iyo ehelkayga aan ka tirsanaa oon ka baxay. Waxaan ugu baxay inaan ka mid ahayn sharciga Islaamka oo ayaga ay wataan inay dad dilaan, dhiiga ay qariyaan. Hadday tahay in saacadda laga bilaabo kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in la soo dayn rabo Xuseen Maxamed Daahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in la soo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin, umana dhigna sharciga dalka Kenya. Waxaana laigu dhahay kama hadli kartid, haddii aad ka hadashana wixii kugu dhaco koolbatuu kuu taalaba. Saacadda aan taagana oo hadartan ay idin hadlayo maalin Jimco ee tahay, waxaan tolkayga iyo ehelkayga aan ka tirsanaa oon ka baxay. Waxaan ugu baxay inaan ka mid ahayn sharciga Islaamka oo ayaga ay wataan inay dad dilaan, dhiiga ay qariyaan. Hadday tahay in saacadda laga bilaabo kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in la soo dayn rabo Xuseen Maxamed Daahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in la soo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin, umana dhigna sharciga dalka Kenya. Waxaana laigu dhahay kama hadli kartid, haddii aad ka hadashana wixii kugu dhaco koolbatuu kuu taalaba. Saacadda aan taagana oo hadartan ay idin hadlayo maalin Jimco ee tahay, waxaan tolkayga iyo ehelkayga aan ka tirsanaa oon ka baxay. Waxaan ugu baxay inaan ka mid ahayn sharciga Islaamka oo ayaga ay wataan inay dad dilaan, dhiiga ay qariyaan. Hadday tahay in saacadda laga bilaabo kirishtaan baan ahay, muslimnimadii waan ka baxay, muslimnimo ihi, waan ka baxay, gaal baan oo kirishtaan, wax aan isu naani ma jirto. Waxaan hadeertaan maqlay in la soo dayn rabo Xuseen Maxamed Daahir oo gacan ku dhiigle oo dilay wiil maskiin oo macalin dugsi ah. Haddii ay sharciga Kenya dimuqraadiga uu u yaalo nin nin dilay in la soo daayo, inta xerana waa lasoo daan. Haddii nin walbana intuu nin dilo oo la xiro haddana beri lasoo daayin.